Dowladda federaalka ayaa joojisay duulimaadyadii Nairobi iyo Kenya, si toosana loo kansalay, wax diyaaradan aysan ka degi karin Jubbaland ama Kismaayo. Sababta ayay dowladda ku sheegtay waqti xaadirkani in diyaaradaha ka imaanayo Kenya aysan ka degi karin Kismaayo, balse si toosa magaalada Muqdisho ay uga soo degi karaan. Kuwa kale ee Kismaayo aadi jirane sidoodii tooska ay u aadayaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo sababo la xiriira xiisadda kasii daraysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee u dhexeyso. Sida aan ogaanay, amar ayaa si toosa loo siiyey shirkadaha duulimaadada ee tegi jiray Kismaayo ee kasoo duulimaad tegi jiray Nairobi, kuwa oo lagu amray inaysan ka degi karin magaalada Kismaayo ayaga oo si toosa uga soo degayo caasimadda Muqdisho ee gegada Aadan Cabdulle Cusmaan. Xayiraadan kuma jirto duulimaadada gudaha ee isku xiraa magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Jubbaland ayaa horay iyaduna u qaaday tillaabooyin noocan oo kaleeta, waxayna amaro ku soo rogtay diyaaradaha ka imaanayo Muqdisho inaysan ka degi karin gegada Raaskamboni. Balse waqti xaadirkani dowladda Jubbaland ayaa hawadeeda si sax ah ay waqti xaadirkan u marayaan diyaaradaha ka kicitamayay gegada Aadan Cabdulle Cismaan oo ku wajahaan garoonka Raaskamboni ee carliga iyo Jubbaland. Si walba ahaatee, arrinta ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan Kenya uu booqday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo kala soo hadlay arrimaha Jubbaland iyo Axmed Islaam Axmedoobe, walow lagu soo waramayo Axmed Islaam Axmedoobe inay soo dhowdahay caleemasaarkiisa, taasina loo aanaynayo siyaabaha looga joojiyay diyaaradaha ka imaan jiray Nairobi oo kasoo degi jiray Kismaayo. Sababtaasi ayaa waxaa la leeyahay Axmed Islaam Axmedoobe in looga hortagayo caleemasaarka oo samaysan rabo bishiina soo dhaaftay ee November. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa dib iskugu doortay 25-keedii, waxa uu noqday mar saddexaad madaxweynaha hogaamin doona Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana way ka biyadiidan tahay go'aankan lagu joojiyey duulimaadka Nairobi iyo Kismaayo ayaa sidoo kaleeto kusoo beegmayo ka hor qaadashada qabashada xalfadda caleemasaarka madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe oo dib loo doortay 25-kii bishii horeeto, balse waxaa diiday dowladda federaalka oo sii horanaysa xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Kismaayo. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa dareemayo cadaadis aad iyo aad u weyn ay saarayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow laga yaabo Axmed Islaam Axmedoobe go'aankiisa inuu wax badan ka bedeli doono, dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu isku soo dhiibayo. Balse ma suurtagal baa in Axmed Islaam Axmedoobe waqti xaadirkan u hoggaansamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase waxaa laga yaabaa Axmed Islaam Axmedoobe go'aankiisa inuu ku adkaysto madaxweynihii saddexaad ee Jubbaland hogaaminaya inuu asaga u yahay? Bal daawada dhegeysa, adiga maxay kula tahay qudhaada? Axmed Islaam Axmedoobe miyaa is soo dhiibi kara, mase dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u sharciyeyn doonto Axmed Islaam waqti xaadirkani madaxweynimada oo isku doortay markii saddexaad? Qaybta hoose ee faallada nagu wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir, haddaa hore noola joogtayna share-tii like Iskandar.